Soomaaliya ayaa u yeertay safiirkeedii Kenya shalay, iyadoo sidoo kale u dirtay safiirka Kenya wadatashi. Dowladda federaaliga ayaa ku eedeysay dowladda Kenya inay faragelin ku hayso arrimaha Soomaaliya iyo doorashada. Falastiin Axmed Iimaan ayaa haddaba wasiirka cusub ee arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ka wareysatay xiriirka Kenya iyo dagaalada Itoobiya. Ugu horreyn waxay weydiisay sababta ay u eriyeen safiirkii Kenya, kii Soomaaliyana ay ugu yeerteen.
Falastiin, waa mahadsan tahay. Horta aan ku saxo, safiirka Kenya lama erinin. Dowladda Soomaaliya iyadoo qabta tabashooyin ayay waxay u yeerartay safiirkeeda u fadhiya dalka Kenya si aan wada xaajood iyo wadatashi u samayno. Waxaana la faray safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya in uu caasimadiisa ku noqdo oo uu la tashi soo sameeyo. Marka eriid ma aha, waa nidaamka diblomaasiyadda ee dalalka qaarkood markii ay jiraan ama arrimo xasaasi ah ama ay jiraan tabashooyin ee la sameeyo oo dhici karta.
Ma aha markii koowaad. Maxay tahay waxyaabaha aad ka dowlad ahaan tabanaysaan oo Kenya aad ka tabanaysaan?
Wallaahi, markii koowaad waxay ahayd Kenya ayaa sidoo kale safiirkeeda u jooga Soomaaliya u yeeratay, dib ugu yeeratay, annagana fartay safiirkeena fadhiya Kenya inuu Muqdisho yimaado oo uu wadatashi la galo. Marka annaga ma ahayn qoladii ugu horreysay oo sidaas samaysay. Dabcan laba wadan oo daris ah oo walaalo ah oo maaragta wadaxaajo dheer iyo arrimo badan oo leh ganacsi, humanitarian, security, wejiyo badan xiriir leh baan nahay. Waanay dhici kartaa in markaas ay mararka qaarkood soo baxaan waxyaalo la kala tabanayo. Marka markii hore Kenya ayay ahayd ciddii wax tabanaysay.
Marka hadda maxaad tabanayseen adinka oo aad ku salayseen inaad u yeertaan safiirkeena?
Wallaahi, warqadda la soo saaray xukuumadda federaalka soo saartay way caddahay, wayna ku qodobaysan yihiin arrimaha aan ka tabanaynay. Taas waxaa ugu muhiimsan in Kenya ay in muddo ahba ay maaragta culays ku haysay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxda dowlad goboleedyada oo ay maaragta faragelin toosa ku hayso arrimaha doorashooyinka oo ah arrimo gudo oo dalna aan dalkiisa loo baahnayn inuu ku xadgudbo. Waxay ka mid tahay 10-ka qodob ee ugu horeeya charterka ama axdiga lagu aasaasay African Unionka 1963-dii in aan dalna dal kale arrimihiisa daakhiliga ah ku faragelin.
Wasiir, waxaa jirta dhinaca kale wadanka dariska nala ahee Itoobiya waxaa ka taagan qulqulatooyin, gaar ahaana gobolka waqooyi ee Tigray. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyey maamulka gobolkaasi iyo dowladda dhexe. Maxay tahay aragtida dowladda federaalka ay ka qabto dagaalkaas?
Arrin aragti ah oo dowladda federaalka ay ka qabi karto dalka kale gudihiisa waxa ka socda runtii ma jiraan, aan ka ahayn in Ethiopia ay sidoo kale iyadana tahay dal daris nala ah oo wixii ku yimaada oo ah maaragta ama dagaalo ama maaragtay wixii kaloo sababi kara in regionka oo dhan uu noqdo xasilooni darro. Dabcan annagana waana saameynaysaa. Taas walwal waa ka qabnaa mid bini aadannimo, marna maaragtay dad khilaaf siyaasadeed iyo dagaal iyo soo kala dhexgalay ma jeclin in maaragtay aan aragno, sidaan annagaba u jeclayn in wadamada kale ee Africa nala ah ama gaar ahaan kuwa dariska nala ah ay ku aysan ugu farxaynin ama aysan u rabin regionka inay ku yimaadaan wax khalkhal ah.
Waxaa jira warbaahinta qaar inay sheegeen in ciidamo Soomaaliya ay ka qayb qaadanayeen dagaalka waqooyiga ka socda, kuwaasoo dowladda federaalka Asmara loogu tababarayay. Ma jirtaa arrintaasi? Waxaa kala socoto?
Arrintaas ma jirto. Arrintaas wax ka jira male, wax caqligala ma aha. Annaga ayaa u baahan ciidamadeenna amniga ah Inay halkan ka howlgalaan, wax taas ma aha mid maaragtay caqligal ahna ma aha, macquulna ma aha, ma jirto.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo u warramayey Falastiin Axmed Iimaan.
Dhinaca kalena, dowladda Kenya ayaa galabta soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegayso inaanay wax wargelin oo rasmi ah ka helin dowladda Soomaaliya oo ku saabsan in safiirkeeda Lucas Tumbo uu ka baxo magaalada Muqdisho ee caasimadda. Kenya waxay ku sheegtay war-saxaafadeedka inay ka xun tahay go'aanka ay qaadatay dowladda Soomaaliya. Isla war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Kenya ay ixtiraamayso mabaadi'da caalamiga ah ee ay ka tashiga, madax bannaanida dhuleed iyo tan siyaasadeed ee waddan kasta, gaar ahaan waddamada Afrika. Kenya waxay sheegtay in ay soo dhoweynayso tallaabooyinka ay qaadeen dadka Soomaalida iyo heshiiskii dhex maray dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ee ku saabsanaa doorashada 2020 2021.
Dowladda Soomaaliya ayaa u yeertay safiirkeedii Kenya shalay, iyadoo sidoo kale u dirtay safiirka Kenya wadatashi. Dowladda federaaliga ayaa ku eedeysay dowladda Kenya inay faragelin ku hayso arrimaha Soomaaliya iyo doorashada. Falastiin Axmed Iimaan ayaa haddaba wasiirka cusub ee arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ka wareysatay xiriirka Kenya iyo dagaalada Itoobiya. Ugu horeyn waxay weydiisay sababta ay u eriyeen safiirkii Kenya, kii Soomaaliyana ay ugu yeerteen.
Falastiin, waa mahadsan tahay. Horta aan ku saxo, safiirka Kenya lama erinin. Dowladda Soomaaliya iyadoo qabta tabashooyin ayay waxay u yeerartay safiirkeeda u fadhiya dalka Kenya si aan wada xaajood iyo wadatashi u samayno. Waxaana la faray safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya in uu caasimadiisa ku noqdo oo uu la tashi soo sameeyo. Marka eryid ma aha, waa nidaamka diblomaasiyadda ee dalalka qaarkood markii ay jiraan ama arrimo xasaasi ah ama ay jiraan tabashooyin ee la sameeyo oo dhici karta.
Ma aha markii koowaad. Maxay tahay waxyaabaha aad ka dowlad ahaan tabanaysaan oo Kenya aad ka tabanaysaan?
Wallaahi, markii koowaad waxay ahayd Kenya ayaa sidoo kale safiirkeeda u jooga Soomaaliya u yeeratay, dib ugu yeeratay, annagana fartay safiirkeena fadhiya Kenya inuu Muqdisho yimaado oo uu wadatashi la galo. Marka annaga ma ahayn qoladii ugu horreysay oo sidaas samaysay. Dabcan laba wadan oo daris ah oo walaalo ah oo maaragta wadaxaajo dheer iyo arrimo badan oo leh ganacsi, humanitarian, security, wejiyo badan xiriir leh baan nahay. Waanay dhici kartaa in markaas ay mararka qaarkood soo baxaan waxyaalo la kala tabanayo. Marka markii hore Kenya ayay ahayd ciddii wax tabanaysay.
Marka hadda maxaad tabanayseen adinka oo aad ku salayseen inaad u yeertaan safiirkeena?
Wallaahi, warqadda la soo saaray xukuumadda federaalka soo saartay way caddahay, wayna ku qodobaysan yihiin arrimaha aan ka tabanaynay. Taas waxaa ugu muhiimsan in Kenya ay in muddo ahba ay maaragta culays ku haysay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxda dowlad goboleedyada oo ay maaragta faragelin toosa ku hayso arrimaha doorashooyinka oo ah arrimo gudo oo dalna aan dalkiisa loo baahnayn inuu ku xadgudbo. Waxay ka mid tahay 10-ka qodob ee ugu horeeya charterka ama axdiga lagu aasaasay African Unionka 1963-dii in aan dalna dal kale arrimihiisa daakhiliga ah ku faragelin.
Wasiir, waxaa jirta dhinaca kale wadanka dariska nala ahe Itoobiya waxaa ka taagan qulqulatooyin, gaar ahaana gobolka waqooyi ee Tigray. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyey maamulka gobolkaasi iyo dowladda dhexe. Maxay tahay aragtida dowladda federaalka ay ka qabto dagaalkaas?
Arrin aragti ah oo dowladda federaalka ay ka qabi karto dalka kale gudihiisa waxa ka socda runtii ma jiraan, aan ka ahayn in Ethiopia ay sidoo kale iyadana tahay dal daris nala ah oo wixii ku yimaada oo ah maaragta ama dagaalo ama maaragtay wixii kaloo sababi kara in Regionka oo dhan uu noqdo xasilooni darro. Dabcan annagana waana saameynaysaa, taas walwal waa ka qabnaa mid bini aadannimo, marna maaragtay dad khilaaf siyaasadeed iyo dagaal iyo soo kala dhexgalay ma jeclin in maaragtay aan aragno, sidaan annagaba u jeclayn in wadamada kale ee Africa nala ah ama gaar ahaan kuwa dariska nala ah ay ku aysan ugu farxaynin ama aysan u rabin regionka inay ku yimaadaan wax khalkhal ah.
Waxaa jira warbaahinta qaar inay sheegeen in ciidamo Soomaaliya ay ka qayb qaadanayeen dagaalka waqooyiga ka socda, kuwaasoo dowladda federaalka Asmara loogu tababarayay. Ma jirtaa arrintaasi? Waxaa kala socoto?
Arrintaas ma jirto. Arrintaas wax ka jira male, wax caqli gala ma aha. Annaga ayaa u baahan ciidamadeenna amniga ah inay halkan ka howlgalaan. Wax taas ma aha mid maaragtay caqligal ahna ma aha, macquulna ma aha, ma jirto.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo u warramayey Falastiin Axmed Iimaan.
Dhinaca kalena, dowladda Kenya ayaa galabta soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegayso inaanay wax wargelin oo rasmi ah ka helin dowladda Soomaaliya oo ku saabsan in safiirkeeda Lucas Tumbo uu ka baxo magaalada Muqdisho ee caasimadda. Kenya waxay ku sheegtay war-saxaafadeedka inay ka xun tahay go'aanka ay qaadatay dowladda Soomaaliya. Isla war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Kenya ay ixtiraamayso mabaadi'da caalamiga ah ee aaya ka tashiga, madax bannaanida dhuleed iyo tan siyaasadeed ee waddan kasta, gaar ahaan waddamada Afrika. Kenya waxay sheegtay in ay soo dhoweynayso tallaabooyinka ay qaadeen dadka Soomaalida iyo heshiiskii dhex maray dowladda federaalka.